Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baan walaalayaal idiin salaamay. Maqdacan wuxuu daba joogaa maqdaca aan duubay saacada ka hor oo aan uga hadlahayay qadiyaddii ku saabsanayd ama khusaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, oo qolo wadaadda isku sheegaya ay yidhaahdeen ay gaalaysiiyeen. Dadka intii ila socotay oo hadalkaygii dhegaysatay, wixii aan ka hadlo hore way fahamsan yihiin oo markaa waa isla jaan qaadi karaa. Hadalkan waxaan uga jawaabayaa laba walaal baa waxay iisoo qoreen commenti iisoo qoray. Nin waa nin walaalka saaxiibkay oon aada u salaamayo, Sheekh Cabdiweli la yidhaahdo. Sheekh Cabdiweli hadal kaftan caali kaftan aan aniga isaga naga dhexeeyeyna waa ila kaftamay. Su-aalna waa hadalkaygiina su-aal buu ka soo ceshay. Midna waa nin aan u malaynahayo wadaadadii waxgaalaysiinahayey ee in waxgaalaysiinta u sahlnayd ee aan radinahayay inuu ka mid yahay aan u malaynahayo, oo asagu hadal xoogaa dood yar qallafsan iyo hadal xoogaa kelmad cay ah ayuu wadaadkaasu leeyahay. Waa u imaan doonaa marka. Sheekh Cabdiweli, horta aad baan kuu salaamayaa. Sheekh Cabdiweli, waxaa tidhi ma moodaa inaad u tacasubayso abtiga oo abtiga aad waxa weeye gaalnimada u diidan tahay? Dhib ma lahan haddaan abtigay waxaan ku difaaca shareecada islaamka uga helo cirdigiisa, waxaan shareecada islaamka ku difaaca haddaan uga helo oon ku difaaco, wax dhibaataa ma leh. Inaan baadil ku difaaca adduunka iyo akhradaba ii daran. Sheekh Cabdiweli waa nin saaxiibkay oo aan kaftanno. Hadda ka hor waa masjid uu khadiib ka ahaa, asagoo xasuusan yahan baa leeyahay baananoo socotaa imid. Marka maalin jumca bay ahayd, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad khudbadaan akhrin doono aad tacliiqiso. Waayahay maa iri. Khudbo cajiib ah oo yaab badan buu akhriyey oo iga ilmaysiisay runtii. Khudbadii markii uu akhriyey, anna aan tacliiqiyo, salaaddii la tukadoon baxnoon meel aan tagnay, baan hadal kaftana ku yiro. Waxaan idhi Cabdiweli, Sheekh Cabdiweliow, reer Bani Fulaan baana waa walaalkay reeruu ka dhashay wey, reer xoogaa rag iska dhiciska aad maaragtay ugu fiican oo lagu sheego ka dhashay. Marka waxa ay nin reer hebel ah xabadu igu dhuftay, dhiig inay iga keento waa filahayay baa idhi, laakiin wacdi iyo muxaadaro ujeeday nin reer Bani Fulaan inay ilmo iga keenaysa ma aaminsanin baana maanta ka hor, laakiin waxaan filayn baa dhacay baa idhi, sudfa dhacday, sudfa. Marka waa ninkaas aan saa u kaftana saa walaalkay ah, Allah ku barakiyo walaal. Horta mawduucan Sheekh Cabdiweliyow waa u imaan doonaa wiilka kale eh. Sheekh Cabdiweliyow, markii arrintan laga hadlahayo waxay u baahan tahay ta'amul, ta'amul iyo ka fiirsi badan. Markii laga hadlayo qof in la xukumo oo weliba xukunka la saaraya uu yahay xukunkii ugu daraa, qof in la waa gaal, waxay u baahan tahay qofkiina uu yahay qof islaamkii ku dhashay, dad muslimiina ka dhex dhashay, waalidkii muslimiin ay ahaayeen, magac muslim wata. Qofkaa asaga ah haddaan kufrigiisa si bawaaxa oo muuqato aan loo ogeyn inaan lagu degdegi karin, intaa waa og tahay, waxba kaga aan sheegi maayo. Hadalka marka aad tidhi qof qur'aankii Ilaahay shaki geliyey oo waa la nasakhay iyo ma shaqaynahaya yidhi, ma loo cudrayaa oo see loogu cudurdaarayaa? Asagu dadka loo cudurdaarlabay ahaayeen. Qofna wuxuu ahaa jaahilkii, macnaha qofkii qariibulcahdi bilislaam, islaamka hadda soo galay, iyo nasha'a baadiyatan baciidatan cani culamaa, mid ku barbaaray meel aan culamo joogin. Labadaas waxaa tiri midna ma ahayn baa tiri ninkaasu. Baaraka allahu fiika walaalkayow. Marka la leeyahay arrintaa ayada ah, marka leeyahay qofkan jahliga loogu cudri maayo, jahliga aan loogu cudraynin waa ashyaada daruuriyaadka ah, waxyaalaha shareecada islaamka qaabka daruuriga looga ogaaday, sida mathalan salaada oo kale, xukunka salaada oo kale. Salaaddu waa shay daruuri ah. Qof aan ogeyn inay muslimiinta salaaddu waajib tahay oo muslim ah oo meel islaam jooga ku barbaaray ma jiro. Taasoo kale.
Salaada waxa khuseeya oo laga maarmaanka u ah qofna loogu cudurdaari maayo. Soomkii waa la mid. Waxaan kaloo qofka looga cudurdaaraynin qof islaama in la dilaa inay xaaraam tahay, qof walbaa wogiyo, xataa gaalada cawaanta ah og, gaalada xataa aan diinka talahayn oo cawaanta ah, in qof la dilaa inay dulmi tahay way ogyihiin. Qof marka lagu cuduraya taana ma jiro. Waxaa ka mid ah zinada. Zinada gaalada xataa cawaanta ah inay tahay dhaqan xumo, inay tahay sharaf xumo, inay tahay qaabdarro way ogyihiin. Iyadana waa waxa daruuri ah. Ashyaada marka aan daruuriga ahayn in qofku jaahil ka noqdo wax dhibaataa ma lahan. Qur'aanka qofku mathalan qadiyadda hadda lagu haystay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, waxay ahayd laba qadiyo. Waxay ahayd dhaxalka, rag iyo dumarku dhaxalka waa u siman yihiin, oo gabadhii iyo wiilkii dhaxalkii way u siman yihiin, iyo magtooda waa isku mid. Middaan ah magtooda waa siman tahay, ayadoo dhibba ma leh. Gabadhaha magtooda inay 50 tahay waa arrin ku sugnaatay fuqahada ijtihaadkeeda ku dhisan yahay. Qofku xataa hadduu hadda qofku diido yidhaahdo gabdhaha magtooda waa 100, qofka hadduu yidhahdo xataa ku gaaloobi maayo toos hadduu yidhaahdo, waayo culama xataa qabtaa jirta, haba laga batee. Rag culamaha salafu saalixi ka mid ahaba jiraba oo ku tagay in gabdhaha iyo ragga iyo gabdhuhuna isku mag yihiin. Jumhuurta halkan martay culamaa yiri ijmaac baan u haynaa, laakiin ijmaaca xataa ijmaac saxdo xataa guntamo xoog lama aha. Axaadiis wax Qur'aan ku soo aroora ma jiro oo yiri gabdhaha magtooda waa nis yiri ma jiro. Axaadiis sixadeeda la isku waafaqana ma jirto. Axaadiis kulli wada cilaysan iyo un aaraada culamada halkaa u badatay. Waa mas'ale ijtihaadi, taa iyada maba lagu gaaloobaya xataa qofka hadduu hadda la soo istaago oo yidhaha gabadhaha magtooda waa 100, qofka hadduu xataa hadda aamino. Salafu saalixaba culamo qabtaa ay jireen, sidii Ibnu Culayo oo kale iyo Abu Caliyan ka wadaa. Marka waxa la yidhaahdo, laakiin waxaa la rabaa waxay tahay oo mixwarka halista ah waa Qur'aankii, dhaxalkii. Dhaxalka Qur'aanku wuxuu ku sheegay oo looga hadlay Suuratu Nisa baa lagu sheegay. Suuratu Nisa qof kasta inuu barta miyay waajib ku tahay? Hadda waa maya. Cilmiga ah cilmulfaraa'idka ama dhaxalka qof walbaa inuu barta miyay waajib ku tahay? Maya. Ninkan midda kale oo odaga ah ama madaxweynaha waxa ka khaldanaa waxay ahayd, wuxuu mooday oo hadalkiisu ahaa Qur'aankan waa la nasakhay, Qur'aanka 50% waa la nasakhay buu yidhi. Nasakhii marka ma yaqaano, oo nasakhii ilaa nasakhu wuxuu ahaa in Ilaahay xugum horoo jiri jira, Ilaahay xugum marka hore waajibiyey ama xukum Ilaahay uu qadiyo Ilaahay si u xukumay in xukunkeedii la bedelo, wax kale lagu bedelo. Haddii marka meesha marka waxaa taallo asaga la weydii nin aqoon lahaa ahaan lahaa, waxaa la weydiin lahaa haddii la nasakhay gabdhaha yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unsayeyni, oo macnaheedu yahay wiilkii laba gabdhood dheeftoodii in wiilkii keligiis leeyahay, haddii xukunkaas la nasakhay, Ilaahay aayadee ku nasakho oo ku bedelay? Haddii aayaddaani mansuukho tahay, aayaddii naasikhada ahayd oo gabadhu waxay leedahay caddaysay aawe? Maba jirto, soo maaha? Ma jirto. Marka ninkan waxaa ka khaldan waxay tahay wuxuu u haystaaba nasakha dhanba wuxuu u yaqaanaa sida muuqanaysa markii la fiiriyo maanta casrigan aayaddaanu haddeersho markaa lama jaan qaadi karta, saan xoogaa kuma jirto, macnaha kuma jirtaan, hala bedelo. Taasuu horta ugu qaatay halkaa wey wax jahligu saaran yahay. Jahligaas marka asaga ah oo noocaasa ma lagu cudurayaa? Maxay culamada islaamku ka yidhaahdeen? Waxaan ku rabaa inaan kusoo gaabsado oonan hadalka badinine hal qowl inaan kusoo gaabsado. Imaamka la yidhaahda Ibnulcarabi Almaliki, imaamka weyn ee muxadidka ah ee culamada Maalikiyada waaweyneed ka midka ah, wuxuu fasirayay xadiidkii ahaa ina Allaha rafaca can ummati alkhada'a wa nisyaana wamastuhrihu calayhi. Xadiidkii sidaas ahaa kama rasul sal slam, Ilahay ummaddeeda wuxuu ka dulqaaday oon ummaddeeda loo qabsanaynin wixii ay ku gafaan iyo wixii ay hilmaan u sameeyaan iyo wixii lagu dirqiyo lagu qasbo oy qasab ay u sameeyaan, macnaha lagu xoog macnaha looga keeno. Xadiidkaas markuu fasirayay wuxuu yidhi imaamku Ibnu Carabi: Faljaahilu walmukhdi'u min hadihi alumma walow camila min alkufri washirki maa yakuunu saaxibuhu mushrikan aw kaafiran Fa inahu yucdaru biljahli waalkhada'i xataa yatabayana lahu lxujatu alatii yakfuru jaaxiduhaa bayaanan waadixan yaltamisu calaa milihi, maa yaltamisu calaa milihi. Wuxuu yidhi: faljaahilu, jaahilkii, iyo walmukhdi'u, midkii gafay oo min haadihi lummati, ummaddan Maxamedyada ah ka mid ah, walow camila, hadduu camal falo, min alkufri, kufri iyo wa shirki, hadduu camal sameeyo gaalnimo iyo shirki ah, oo wax gaalnima buu sameeyey ama shirki buu sameeyey, maa yakuunu saaxibuhu mushrikan aw kaafiran, wax qofkii sameeyaa oo mushrik noqonaya ama kaafir noqonaya ayuu la yimid, fa inahu yucdaru biljahli buu yidhi walkhada'i. Jahligaas iyo khada'aas waa lagu cudurdaarayaa bi qofkaas, xataa yatabayana lahu lxuja, ilaa ay xujada u caddaato, allatii, xujadaasoo yakfuru uu kufrinhayo jaaxiduhaa, qofkii diidaa. Xujo cad oo qofkii diidaa oo gaal noqonayo in lagu oga maahane, bayaanan, si weliba cadoo waadixan cad, oo maa yaltamisu calaa mithlihi, asagoo kale aan ka dhehgelaynin. Mathalan, in la yidhi qofkii loo caddeeyo, layihahdo: "Warheedheh, Qur'aankaa nasakhaad maqlayso, nasakha Ilaahay baa, Ilaahay wuxuu wax nasakhayay waxyi, waa in waxyii markii hore la haystay wax kale lagu bedelo, rasuulkaa sheega, si cad in loogu sheegay ahayd oo uu uga warqabo sida markaa tan." Laakiin wax qofkan caamiga ka dhehegelaya oo arkaysaa sheikhu jaahil iyo midna macduur iyo midna kale ma sheegin, mid baadiye ku baariyo midna ma sheegin. Istilaaxii hadda aad adigu sheegaysay wuxuu khaas ku yahay waxyaalaha daruuriyaadka, waan soo sheegay. Marka saasuu leeyahay sheekhaani alimaam Ibnu Carabi. Marjica aad ka raadinaysana waa kitaabka la yihahdaa Maxaasin Ta'wiil oo sheekh Alcalaamat Alqaasimi uu iska leeyahay baa kasoo gurinaya, xaafidka hadalka kasoo gurinaya. Marka waxaad ku ogaanaysaa, walaalkeedu, hal kalena marka aan ku dareensiiyo adiga iyo dhegaystayaasha kaleba, daawadayaasha kaleba, qadiyadan uu madaxweynuhu watay ee asagu isla qumanaa ee uu dhalinyarada ku laayay, markii arrintii lagu ay loo caddeeyey oo Jaamacadda Carabta oo kale ay xiriirka u jartay ee eedaysay, oo madaxweynayaashii Masar iyo Ciraaq, Sadaam Xuseen iyo kulli, ay arrintii Maxamed Siyaad dadkii saaxiibadiisa muslimiinta ahaa Jaamacadda Carab ku jiray ay ku qabsadeen oo inuu shareecada Islaamka ku khaldamay ay u caddeeyeen, arrintii ma uusan sii wadin. Arrintii xeerkii qoyska oo ahayd gabdhaha iyo wiilashan magta in loo simo, in maxaa ragga dumarku isku magta u siman yihiin, in waxaa la yidhaahdo dhaxalka ay u siman yihiin, ma shaqay arrintii, ma shaqayninba. Ilaahay wuxuu qadaray oo keli ah in uu dadkaas wiilasha masaakiinta culamada la laayo. Wax kale arrintii ma shaqaynin. Maxay u shaqayn weyday? Madaxweynuhu marka hore wuu khaldanaaye, wuxuu ogaaday wixiisu inay khaldanaayeen. Markuu taa ogaadana halkiiba kaga haray, ma uusan sii wadin. Marka waa midda ayada ah, qofka ninkii mar haddii cudurkiisii wixii loo caddeeyo, si cad loogu caddeeyo, marka kadib baa kufri lagu xukumaya. Haddii marka markii Islaamka o dhan u caddeeyo uu sii wadi lahaa baa gaalnimaysu ay markaas toos noqon lahayd. Intaas waxaan rabaa inaan Sheekh Cabdullah, aan Sheekh Cabdiweli uga tagay hadalkiisii. Sheekh Cabdiweli waa nin ahlu cilmi ah. Inta cibaarada hadda aan u tilmaamay iyo kuwa lamidka kutubta ku qoran baa ku filan, isagoo nin isagoo wax barbaaran kara weeye. Wiilkan kale ama dee kolley qofkan kale wuxuu ii soo qoray: "Waxaa tahay murji baa tahay, murji baa tahay." Walaalkay, murji ma ahi. Markaad murji igu sheegaysa, waxaa fiican inaad murjiga daabidkiisa inaad daabidooda taqaano. Murji'ada waa niman la yaqaano, ahlubidaca, madhab ay ku tageen bay lahaayeen. Madhabkoodii waa qoran yahay, kutubtuu ku yaallaa, waa cad yahay. Markaad inaad madhabkooda taqaano baa fiican lahayd. Haddaad madhabkooda taqaano, aniga imaadan tiraadeen murji baa tahay. Murji'adu waxa ugu weyn laba qadiya ugu weyn ay ahlu sunnaha ku khilaafsan yihiin. Mid waxay tahay, waxay leeyihiin aliimaanu, Ahlu Sunna waxay qabaan iimaanku inuu ziyaado nuqsaamana, warujixat ziyaadatu liimaani bimaa yaziidu daacata alinsaani. Iimaanku inuu ziyaado haddii qofka daacadiisu ay badato, haddii qofka daacadiisu ay xumaatana iimaankiisu uu nusqaamo. Ayagu waxay qabaan iimaanku maba nusqaamayo. Qofku mar hadduu waa tasdiiq, mar hadduu qalbiga qofku wax ka rumeeyo, wax gashado, mana ziyaadahayo mana nusqaamayo. Macsiyo kastoo uu sameeyana iimaankiisa wax u dhibi mayso, daaco kastoo uu sameeyana iimaankiisa ma ziyaadinayso. Taa way qabaan. Mas'aladan hadda aan ka hadlayna ayagu waxayba ka qabaan qofka hadduu mu'min yahay dembi wax kama dhimo, dembi wax ka dhimaya ma jira, mana gaaloobayo qofku. Haddaad kitaabka Qur-aanka ku istaagto, haddaad wax walba ku hadasho, Dad qowlkaas marba haddaad imaan qalbiga muumin ka tahay, waxba maba gaaloobi sida ay u aaminsan yihiin. Anigu haddaan murji ahay, miyaan hadalka madaxweynaha cudurdaar u raadin lahay oo macnaha aan ma la kala saari lahaa? Mama saareenba. Waxaan dhihi lahaa waa dhib ma lahayn, waxaas dhib ma lahayn. Hadduu Qur-aanka dhan diido, hadduu toos u inkiro, waxba ka dhimaysa iimaankiisaan oran lahaa. Aduna marka intaas inaad barataa ficnaan lahayd. Waxa la yidhaahdo dee qofka daad dee ma ogtahay, qofkana cilmi baa qofka lagula doodaaye. Dee walaal, horta hadallada aad iska barateen oo cayda oo afku ilaan ka bartay, walaalayaal, iska ilaaliya. Baaraka Allahu fiikum, iska ilaaliya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa caalimulqeyb ah. Annaga laakiin waxaa nala amray dadaal iyo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala inaanaan ku noqonin, ummadda Ilaahay inay naga nabad gasho. Waad garanaysaan xadiidkii umana Caaisha rasuulka ka warinaysay, xadiidkii dheerdheeraa, mar laftigiisaan hadda aan imada xaadirsane, oo ahaa adri'u lxuduuda can ilmuslimiin, war muslimiinta xuduudda iyo xadka aad ku oofinaysaan ka joojiya oo ka difaaca. Xadiidka marka macnihiisu ahaa in imaamku inuu ku gafo dad uu cafiyey baa uga khayr badan inuu ku gafo cuquubo uu dad ciqaabay. Qof Ilaahay agtiisa mu'mina intaad waa gaal dhihi lahayd, asagoo gaal ah markii adiga wax kuu caddaan waayaan inaad tiraado anu gaalnimo kuma ogi, taasaa ku nabadgelyo fiican. Bilah tawfiiq, wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.